Beesha Maxamuud Cali oo ka tirsan beelweynta Baharsame ayaa shir albarya ku qabtay degmada Kalabeer ee gobolka Sool, sida warbixinta uu kusoo diray waryaheena Qadar Tarabi.
Beesha Maxamuud Cali oo ka tirsan beelweynta Baharsame ayaa shir aribariya ku qabsatay degmada Kalabeydh ee ka tirsan gobolka Sool, waxaana kasoo qayb galay garaadka guud ee gobolada Sool, Sanaag, Cayn iyo gobolka Doollo, uqaal, waxgala, siyaasi, ganacsanto iyo bulshada qeybaheeda kala duwan. Madasha ayaa ahayd mid heer sare loo soo agaasiyaa beeshu ay kaga tashanaysa arrimaheeda gaarka ay ugu horeyso nabadda iyo midnimada iyo wadajirka. Waxaana ugu horey halkaa ka hadlay cuqaasha beesha Maxamuud Cali, iyagoona ka warbixiyay ujeedka shirka aribari ay u qabsadeen.
Hore madashan waxa aanu u qabanay waa allabari ay leedahay beesha Maxamuud Cali.
Dadkan soo ajiibay gogasha tan sharafta leh ee aan ku marti qaadnay, annagoo ah beesha Baharsame, isla markaana si laga sheekeeyaa Maxamuud Cali. Markaan leeyahay Maxamuud Cali, shirka kan waa shir Baharsame. Marka horeysa Baharsame way ka soo wada qayb gashay, meel kasta way uga timi. Shirkan xagga hawsha mooyaane magaca waa Baharsame, waa wada leenahay. Marka sidaa la sheegay, Saaxdheer, shirkii Saaxdheer lagu shiray saddex meelood kale iyo qolo walba hawsheeda ha soo qabsato. Shanta reer ee mataanaha ah maalintaas iyagu hawsha tan u midoobeen. Si ay ugu midoobeenna wataa maanta halkaa laiskugu keenay, Baharsame iskugu keentay, marti sharafta kalena ka soo qayb gashay. Arrintii halkaa ka dhalatay shirkii hadda Qorilayna wuxuu yahay kaabuu yahayo laba qodob.
Waxaan u malaynayaa halkan maqsadkii dadkani lahaa waa la sheegay, waa allabari. Ilaahay baa wuxuu leeyahay: "Man jaa bilxasanati falahu cashru amhaalihaa waman jaa bisayi'ati falaa yujzaa ilaa milahaa." Allabarigani waa allabari, uma baahna hadalla kale.
Rag baa lahaa waa Baharsame madashani. Baharsame madashani waxay u muuqataa waa madal Dhulbahante wey, madal Dhulbahante, waayo waxaa muuqanaysa wejiyo badan oo beelaha kala duwana meesha ka muuqanaya. Aad iyo aad baanu u soo dhoweynaynaa una salaamaynaa macsuumkanay soo gaadheen, naga soo ajiibeen. Ilaahayna ha ka abaalmariyo. Ta labaad, meeshan waxaan iskugu ka odhanayaa, allabarigani wuxuu daba socdaa allabarigii Qoriley, iyadoo lagu soo qaatay nabadgelyada, iyadoo lagu soo qaatay geesaha hareeraha dadkeena ka xiga qof iyo lababa in dadka islaamka nabad lala qaato, lagu soo dhoweeyo, gogol lagu wada fadhiisto. Aad iyo aad baan taa ummad.
Waxaa iyaguna dhinacooda ka hadlay cuqaash iyo waxgaradkii kasoo qeybgalay shirka arabari ay beesha Maxamuud Cali ku qabsatay degmada Kalaba.
Qoladiina tan allabariga dhigtay, xoogaa waxaan idinka cudurdaarayaa, waxaad ku noqnoqoteen shirka iyo allabariga waxaad u qabateen. Horta shirkiga iska saaro oo annagu laftayadu waxaanu idin eegaynaa sida aad u sheegaysaan. War nimankan maxay soo wadaan? War maxay dilaacin doonaan? War maxay ka hadli doonaan? Mar haddaad tidhaaheen shirka kan wuxuu daba joogaa turxaan bixintii wuxuu laynagu lahaa, waxaynu lahayn wax ka baxsani ma jiraan, tiibaanu idinla qaadana.
Intii ka soo qayb gashay iyo intii ka hadashay oo waxa wanaagsan halkan ka jeedisay oo ay nabadgelyadu ugu horeyso, waan ku boorinaynaa.
Intii soo qabanqaabisay iyo reer Kala Baydh iyo beeshatan, afka iyagu magacii hore uu bartay Maxamuud Cali aan idhaahdee, aad baan idinku hambaliyay.
Ilaahay baa mahadle. Waxaa mudan beesha allabariga dhigtay ee Baharsame ee baadhiga Maxamuud Cali. Afka laga qarin maayo, waa la caddaynayaa. Allaha karaameeyo.
Shirkan waxaan uga mahadnaqayaa Ilaahay, mahad Ilaahay baale, dadkii u soo abaabulay ee sidan quruxda badan u soo abaabulay. Runtii marna looma hambaliyeyn. Waa shir aad u culus runtii, oo aad moodo tijaabo weyn inay ahayd oo laga gudbay. Raggii soo abaabulay iyo raggii isku dubaridayba aad bay u mahadsan yihiin.
Midi waxaa weeye waxa la yidhaahdo midnimadu islaam iyo gaalba maaha, muslimka keliya, muslim iyo gaalba midnimadu waxay u yeeshaa sharaf iyo cizi. Dadka jecel baanahay anigu, dadka guud ahaan deegaanka dadyowga ay ku nool yihiin aynu ku abtirsannaa.
Iyo kuwa aynu deegaanka wada degannahayba dadka aaminsan baan ahay inay hal qabiil yihiin. Marka midnimada in la ilaaliyo waa waajib diiniya weeye. Shirkiinnu waa shir fiican, Ilaahay ha barakeeyo.
Marti Soomaaliyeed baa joogta, culimo leh, qabaa'ilo kale leh. Allabariga kan waa allabari maqbuulaa wey, Ilaahay waa noo aqbalayaa. Beesha dhigtay oo ka tirsan beesha Maxamed Garaad Maxamuud Cali, waxaan leenahay inta allabari ka soo shaqaysay iyo inta xoolahooda ku bixisay iyo inta xooggooda ku bixisaba Ilaahay ha barkayaan leenahay. Allabarigana Ilaahay noo wada aqbalo, iyagana hoo aqbalo.
Waxaa gebagabadii madashaa soo afmiray garaadka guud ee gobolada Sool, Sanaag, Cayn iyo gobolka Doolo, Garaajama Gardari, isagoona dardaaran iyo ducaba u soo jeediyey beesha Maxamuud Cali ee albariga ku qabsatay deegaanka Kalabaydh ee gobolka Sool.
Tolkan maanta alla baryey ee xoolaha u qalay ee dhiigga badan u daadiyey Ilaahay dartii, Maxamuud Cali mid baan odhanayaayo, horta waa ku mahadsantihiin odaygii Maxamuud Cali ee magaciisa laga gudbay in aad laabta gashataan oo weynaysaan oo kor u soo qaadaan, ee Allaha idin weyneeyo insha Allahu tacaala. Odayga magaciisa Ilaahay hadduu kuu roon yahay waa meel lagu ururo, meel lagu ururo wacan weeye. Meel wacan baad ku ururteene si wacan Allah idin ururiyo. Nabadgelyada dhinac walba, dhinac walba nabadgelyada Ilaahay inoo xidhay in la carsho carsheeyo ama la taabto ama wax laga sheego ma ay jirto. Nabadgelyada waynu wada ilaashanaynaa, waxaynu ku ilaashanaynaa danteennaa ku jirta, nolosheennaa ku jirta. Nabadgelyadaasi inay u furanto ma oggolaanayno.
Khadar Turobi, Somnews TV, degmada Kalabaydh, gobolka Sool.